Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaahi oo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, marka ugu horreeya, berrito waa Ramadaan xagga iyaga. Caawa waa la soomayaa. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahay hanaga aqbalo. Ilaahay qulubteenna ha soo jeediyo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ha ka qaado. Oo Ilaahay waa isku diray, waa la isku diraye, waa laga baayic mushtaraynayaa. Ilaahay ka qabto waxa isku diraya ee mashruucyada wata. Taasi waa qodob oo waa Ramadaan kariim baan idin leeyahay meel allaale meesha kasta ummadda Soomaaliyeed ay joogtaan, dal iyo debad, yar iyo weyn, wiilal iyo gabdho, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Leeyahay Ramadaan kariim, ha loo diyaar garoobo. Taasi waa mid. Midda kale, waxaan arkayey ninkii Korandhakle oo nabad galbeeda ka hadlaya, ninkii didiyey. Horta waa inaa ogtiinaya in kale mooye, ilaa 500 milyan ayuu ina Cumar Geella ka haystaa oo lacagtii u xadayey ee uu dhiibay markii MOU-da la cararay ayuu ina Cumar Geellana dafiray. Wuxuu ka shaqaynayaa imika inuu ina Cumar Geelle isagoo adeegsanaya reerkiisa ay la shaqeeyaan, isna lacagtii looga soo qaado. Wuu hadlay, galbeedka iyo nabad buu ka hadlay. Ninkii didiyey ee aabbayaashiin baan sidaa u geli jiray isma oga oo dadkan qalbigaa madow oo nin Diiriya Habaar la yidhaahdo laygu yidhi sanad iyo barh baa lagu xukuma. Diiriya Habaar ayaa baabiiyey mid yar iyo mid weyn. Siduu raashin dhacay ugu waday ayuu quluubtii kaga qaaday. Bal ilmaada rayaalow, isma dhegaysanayaane, waa before iyo after minane. Bal Korandhaqle oo nabad ka sheekaynaya ila yara dhegaysta. Khayr Allah idin siiye Soomaaliya.
Ka jira, gaar ahaan gobollada galbeedka, waxaan u soo jeedin lahaa oon ka codsanayaa in ay si miir qaba wixii dhibaataya jira looga wada hadlo oo ay joojiyaan gacanka hadalka iyo weerarada. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa dhowr soddonkii sano ay jirtay Somaliland, galbeedka, gobollada galbeedka ee maanta dhibaatooyin ka jiraan, waxaa loo ogaa oy hormood ka ahaayeen nabadda, waxay hormood ka ahaayeen xalinta khilaafaadka. Maalin hore oo aan hadlayna waan ku daray qodobkaas, ergadoodana waa la tixgelin jiray oo waa la dhegaysan jiray. Maanta ergooyin badan oo tegey weli jaanta islamaydaan qaadin ama islamaydaan helin. Horta waxa weeye, lagama filayn dagaalkaasi iyo iskhilaafkaasi inuu lagu jiitamo oo uu reer dheeraado oo abaabulka intaa leeg la isu galo. Kamaynaan filayn gobollada galbeedka Salal iyo Awdal. Taladaan usoo jeedinay waxaa weye inaad maqashaan horta in la joojiyo dhaqdhaqaaqa dagaal, dabeetana loo gurmado ciddii arrintaa geli lahayd ee u garqaadi lahayd waxaa ka dhexeeya labada beeloodoo walaala isku dhacay. Qaar ka adag baa lasoo xalilay, qaar ka dhimashada baa lasoo xalilay, qaar ka dheeraa baa lasoo xalilay. Marka idinka waxaanu iska codsanaynaa inaad halkiinii hore iyo taladii hore iyo deganaashii soo celisaa, gaar ahaan dhallinyarada aan waayana gaxay maanta aan usii diraya, odayaashuna inay ku dhiiradaan in nabadda xaggeeda loo jeedso. Markaan ku dhaafa gudaheenna intaa, reer Somaliland, walaalayaal, maanta mandaqadan aynu ku noolnahay, gobolkan aynu ku noolnahay ee layidhaha Geeska Afrika ama Afrikada Bari iyo barigii dhexaba, waxaa ka aloosan saansaan colaadeed oo baahsan. Ilaahay haynaga qaboojiyo. Somaliland si gaara ayay khusaysaa. Colaadahaa soo kordhay waxay ka bilaabmeen bishii Disembar akhirkeedii.
Markii Israa'iil aqoonsatay Somaliland, dowlado badan oo aan iyagoo weligood heshiis noqon oo aan cidna u midoobin ayaa isu bahaystay Somaliland.
Waayahay, intaas waa qodob halkaa ma ku haysaan? Waayahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ragga dhibaatada riday lamber 1 waa ninkii warqadda yar Etoobiya ula tegey. Markaasuu yidhi madaqandan waxaa haysta dee halkaa iman doona waa caynkan ee yidhi dhul iyo bad baan ku siinaya. Waxaan Samaroon iyo Ciise isku dilayaana adaa abuuray, adiga ayaa abuuray oo iyagoo taagtaagan yidhi dhulkaagaan iibinayna, isagoo la hadlaya haddana Soomaali waa korane inaan daayuu moodey, bal imikana isagoo la hadlaya Soomaali ina cirana eryanaya.
Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu barakadeeda xukuumadda weli may soo bandhigin oo ummadda may horkeenin waxaynu ku heshiinay Israa'iil oo axdiya ama isafgarada ama qoral xeera. Taana waa laga sugaya ilaa mowqifka haddii ay ku xadgudbaan xeerka dastuurka muslim baa waxyeelaya ay tahay ama dad islaama dhibaato ay u raacaan ee Israa'iil danta innaga iyaga naga dhexaysa oon midkiina diintiisa iyo dadkiisa waxba yeelayn aanu ahayn loo sameeyey heshiis la sameeyey haddaanu ahayn waa laga hadli doonaa. Laakiin waxaan kuu arkayaa anugu oo hubaala maanta taagan goofkaa Xamar nimaan ugu taliyo, nimaan ku tumo iyo inaan uga taga mooye inaan tale ka ahayn. Haddii eebaydba berri waxaynu sugaynaa inay bilaabanto bishii Ramadaan.
Adeege ka hadli maayaan xaqiiqada Xamar baa laysku qaadaya, ka hadli maayaan. Eeguu ka hadlay wuxuu yidhi haddaanay diinteenna xaggaana ka yeelin Yaman waxa ka hadlaya wuu og yahay ragga abaabulay weeye, waa kuwii isaga iyo Riyaale Imaaraadka u soo qaadanayay. Wax kalaa laga hadlaya, taasina ilmaadeerayaan waa taa. Horta dadka u talinayay waa kaa ninkii 7da sannadood walaaqayay ayaa wax kale maanta inagula hadlaya oo shaar kale soo xidhay, isma oga inuu isagii yahayba, waayo waddaday baabi'iyeen raashin dhacaysay ugu wadeen. Ta labaad, meeshii Xamar la odhan jiray nimankii mucaaradka iyo Xasan Sheekh malaawe iyo ninkii masaajidka wax la galay way isu tageenoo waa la kala shekiyey. Soomaydaan maqal wax allaale nin waliba raashinkiisii buu sii qaatay si oo lagu sumaynaya. Xasan Sheekhna markuu ay u tageen ay is soo fadhiisteen, maxaa iga rabtaan buu yidhi. No, nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye. War maxaa rabtaan? Nin iyo cod waaye, halla ka midaamka ama anaa dib lay dooran ama adaa lagu nin iyo cod baa lagu soconaya. Waayahay, nimankii 100-ka ahaa, 150-ka ahaa ee nisa ahaa ee baarlamaanka aana iman doonin lagu buuxsanayena waa diyaar. Taasina hal ilmaadeerayaa halkaasay maraysaa. Markaa dhinac kastaba waa rogmadkaasi. Nimayow toobad baa furan, ha la ashahaato, qabyaaladda ha la iska daayo. Koran dhaqalaa weli hadlaya oo aad aragtaan wuxuu ku hadlayo ninkii intuu warqadda yar la cararay Amxaarka loo hoos tegey ee yidhi 50 kilomitiro bad iyo dhul amaan ku haya, ku soo dhowow Alsayliciya waa lughayiya. War miyaadan adiga ahayn? Iminkana waanu garanaynaa in Aw Siciid baa kuu yeedhay 500-tii milyan ee ku xasaysnayd meesha. Nin ina Cumar Geella lacag ku siinaya maaha, ama Awal isticmaal ama Sacad Muuse isticmaal ama ina Aw Siciid isticmaal, aday ku taalla. Lacagtaas Soomaali baa leh, waqooyi baa leh, gobollada waqooyi baa loo qaybinayaa insha Allah bidmillaahi kariim. Markaa waxay soo geliya intaa aan idinku soo gabagabaynaya. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Ilaahay ha inaga aqbalo, yar iyo weyn, wiilal iyo gabdho, dal iyo debed. Intaasaan kusoo gabagabaysaa iyo nabadgelyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.